Kooxda kubadda cagta Barcelona ay u muuqataa in raacdadii ay ugu jirtay xidiga kooxda kubadda cagta Manchester City Ilkay Gundogan. Kooxda kubadda cagta Manchester City ayaan isku dayaysa inay ku qanciso kabtankeeda Ilkay inuu sii joogo Etihad u saxiixo qandaraas cusub, iyadoo heshiiska hore uu ku gaadhay ama ku egyahay bisha Juun aynu ku jirno. 32 jirka oo bandhig heer sare ah ka sameeyey finalka FA Cup oo laba gool uu ka dhaliyay Manchester United, sidoo kalena burburiyey Real Madrid semifinalkii Champions League, ayaa Manchester City u bandhigtay heshiis 2 sannadood uu ka mid ahaan doono. Tababare Guardiola ayaa door weyn ka ciyaaraya qancinta Ilkay oo lixdii ciyaarada ugu dambeeyay lix gool u dhaliyay, waxaase ay si gaara kooxda hawshiisa heshiiska kabtanka ugu xilsaareen Txiki Begiristain oo ah agaasimaha ciyaaraha Manchester City. Wariyaha ciyaaraha Fabrizio Romano ayaa sheegay inuu Gundogan weli wax go'aana ka gaadhin mustaqbalkiisa oo uu sugayo finalka Champions League oo la ciyaari doonaan Inter Milan Sabtida oo toddobaadka soo socda. Wakiilka Ilkay Gundogan oo lagu magacaabo Ihada ayaa waxa uu sheegay saxaafadda inaanay jirin kooxa ilaa hadda heshiis la gaadheen. Ha yeeshee dalabka Manchester City heshiiska cusub ayaa faahfaahin dheer ah laga helayaa, iyadoo dhinaca kale ay Barcelona jawaab ka sugayso Ilkay. Manchester City ayaa waxa ay hordhigtay Gundogan heshiis soconaya hal sano oo xilciyaareedka 2023-24 ku ega, balse uu welinayo dooq ay kooxda u hirgelin karto oo sanado kale oo heshiiskiisa lagu kordhin karayo. Warbaahinta ayaana rumaysan in mushaarka ay Man City u bandhigtay Ilkay uu ka badan yahay midka ay Barcelona ula diyaarka tahay, taasina ay ku riixayso inuu sii joogo Etihad Stadium.